9-ka bishii saddexaad 2021, Maxkamadda Gobolka Mudug waxay u fadhiisanaysaa fadhiga koobaad ee dacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 41/2021 oo ka dhexaysa dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya oo uu matelayo xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug iyo eedeysanayaasha ee horteenna fadhiya oo ah eedeysanayaasha lagu soo qabtay doonida magaceedu yahay Albataar, nambarkeeduna yahay 3.75, lagana leeyahay dalka Yemen. Maxkamaddu waa mid u furan dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda, ka qaybgalayaasha waa in ay ka foojignaadaan wax kasta oo carqaladaynaya dhegaysiga dacwadda iyo habsami u socodkeedaba, sida adeegsiga taleefanada, wada sheekaysiga iyo la falgalka dacwada, si waafaqsan qodobka 97, 98 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhinacyada waxaa lala socodsiinayaa inay u hoggaansamaan awaamirta maxkamadda si waafaqsan qodobka 99 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ka kooban tahay anigoo ah garsoore Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ahna guddoomiyaha maxkamadda, kaaliyana uu ka yahay Axmed Cabdiraxmaan Xaashi. Maxkamadda waxaa ku metelaya xafiiska xeeralyaha guud, xeeraliye Cabdixakiin Maxamed Xirsi. Maxkamaddu way furan tahay. Waxaan u akhri doonaa eedeysanayaasha, waxaan u akhri doonaa eedda loo heesto. Eedeysanayaasha waxaan ugu wici doonaa mid mid si eedeysano kasta loo weydiiyo inuu galay dembiga loo heesto.
Xeer lambar 29 soona baxay 30-kii bisha 11aad 2014-tii. Tirsiga koowaad ayaa waxuu leeyahay: cidna ma isticmaali karto markab inuu ka kalluumaysto biyaha Soomaaliya isagoon haysan shahaadada ruqsad diiwaangelinta markabka oo ansaxa. Sidaa daraaddeed eedeysanayaashan waxa ay sameeyeen arrintaas lid kuwa sharciga ahayd, waxayna iska maamusheen biyihii badda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, ayagoo iska adeegtay iska raranayay doontooda si baalmarsan sharciga. Waxaa u saarnayd eedeysanayaasha markii lasoo qabanayo doonta 6 tan oo malaaya oo ay ku urursadeen si sharci darro ah. Eedeysanayaasha waxaan ku soo eedeynay qodobka 29aad tirsigiisa koowaad, labaad iyo toddobaad oo ay mas-uul ka yihiin eedeysanayaashu tirsiyadaas faldembiyeedyada ku xusan. Meesha eedeysanaha koowaad iyo labaad ay mas-uuliyad goonihii ka saaran tahay faldembiyeedkan, sababtoo ah eedeysanaha koowaad waa milkiilihii iska lahaa doonta una soo bareeray inuu intan waddada intuu soo wato si sharci darro ah ku urursado hantida Soomaaliyeed iskagana jallaabto. Meesha eedeysanaha labaadna uu yahay fududeeyihii u fududeeyey ajaanibtan inay ka adeegtaan geyga Soomaaliyeed si baalmarsan sharciga kalluumaysiga badda Soomaaliyeed, ayagoon haysanin wax sharciya. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad lagu cusleeyo ciqaabta ku xusan qodobadan, sababtoo ah waxa ay u bareereen faldembiyeedkan si waafaqsan qodobka 39aad xarafkiisa h amaha ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dabcan hantida ay wateen, ha ahaato milkiya, ha ahaato doonta, ha ahaato alaabta saarnayd, ha ahaato afarta doomood ee yaryar, ha ahaato qalabkoodii oo dhan, waxaa xaq u yeelanaysa dowladda, xaq u yeelanaysa. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in hantidaas waa hanti dowladeed in lagu wareejiyo dowladda oo ay dowladdu la wareegto.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka caddaynaa horteeda in aysan dadkan ku andacoon karin ma aanan ogeyn, sidaan horeyba usoo sheegnay ku xusan qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, faldembiyeedkana ay mas-uul ka yihiin, maxkamadduna ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedayn ciqaabaha ku xusan si waafaqsan sharciga.
Waxay u fadhiisatay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bishii saddexaad 2021 dhegaysiga dacwadda ciqaabta ah oo lambarkeedu yahay 0041/2021 oo lid ku ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Cali Cumar Cali, ina xigan Naasir Maxamed, 39 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Muuse Yuusuf Muuse, ina Xaawa Axmed Cali, 42 jir ah, ku dhashay degmada Baargaal, deganna isla degmada Baargaal, Soomaalina ah. Maxamed Qaasim Axmed, ina Nimco Siciid Saahim, 28 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Axmed Xasan Cali, ina Caashe Cali Saleebaan, 30 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Caadil Cumar Cali, ina xiga Naasir Maxamed, 30 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Yaxya Cumar Qadiib, ina Salaama Cali Maxamed, 24 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Cali Birac Maxamed, ina Ciida Cawad Bishaar, 20 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Cadow Yaxye Cali, ina Nimca Maxamed Cabdalla, 25 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Cadow Axmed Cali, ina Faadime Maxamed Daahir, 35 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Muhiib Maxamuud Mahdi, ina Ruqiye Axmed Saalax, 20 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Saalim Taabit Sayid, ina Salmo Jumcaan Maxamed, 20 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Ziyaad Ibraahim Raahim, ina Xaawo Cabdalla Shamaal, 50 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Caadil Axmed Cumar, ina Badriye Cali Ibraahim, 19 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Anwar Ciid Cabdalla, ina Caaliyo Axmed Cali, 19 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Akram Ciid Cabdalla, ina Caaliye Axmed Cali, 21 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Ciid Cabdalla Siciid, ina Cubayda Taabid Cali, 45 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Cabdalla Yaxya Cali, ina Nimco Cali Maxamed, 27 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Faysal Cali Axmed, ina Aamine Jumcaan Maxamed, 30 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Saciid Suleymaan Saalax, ina Sacuud Cabdalla Saalim, 23 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Saalax Maxamed Yaxye, ina Faadimo Saciid Axmed, 19 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Cali Salmaan Cabduhu, ina Cubayda Axmed Cajaawi, 22 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Axmed Cali Cabdu, ina Caashe Maxamed Hiba, 35 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Maxamed Cali Cabdu, ina Caashe Maxamed Hiba, 25 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Qaasim Daalib Saalax, ina Saciido Axmed Saaliim, 29 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Cabduhu Saalim Xasan, ina Saciido Ibraahim Xasan, 35 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Carafaad Cabdalla Qaasim, ina Salaama Maxamed Cali, 29 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Cabduhu Xasan Axmed, ina Wahba Maxamed Hiba, 25 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Saleebaan Xubaani Naasir, ina Sacdiye Axmed Saalim, 35 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Taabit Xubaani Naasir, ina Sacdiye Axmed Saalim, 47 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Maxamed Saacid Maxamed, ina Xafsan Maxamed Xasan, 19 jir ah, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Maxamed Sacad Siciid, ina Saciide Cali Cujaymaan, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Maxkamaddu Waxa ay u akhrisay eeddii loo heestay eedaysanayaasha, ayagoo dhammaantood ku jawaabay in ay galeen eedda loo heesto oo ah kalluumaysi sharci darro ah oo ay ka sameeyeen badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Galmudug aagga Gaan ee degmada Xarardheere, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha saddexaad 2021, saacadduna ahayd. Waxaa la soo qabtay taariikhdu markay ahayd, lagana soo qabtay aaggaas taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha saddexaad 2021, saacadduna ahayd abbaaro 1:30 subaxnimo, ayagoo wata doonta magaceedu yahay Albataar, nambarkeeduna yahay 3.75, lagana leeyahay dalka Yeman, milkile iyo wadana uu ka yahay eedaysanaha koowaad Cali Cumar Cali. Doontaas oy saarnaayeen 39 qof oo sideed ka midana ay yihiin caruur aan qaangaar ahayn, halka 31-da kale ay yihiin eedaysanayaasha maxkamadda la hor keenay. 31-daas oo 29 ka midihii ay yihiin shaqaalaha doonta ka shaqaynayay, halka labada kale ay yihiin eedaysanaha koowaad doonta, milkilaha doonta ahna wadaha doonta, eedaysanaha labaad oo ah turjumaanka doonta ahna muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muuse Yuusuf Muuse. Doontaas oo lagu qabtay kalluun cadadkiisu yahay 6 tan oo ay si sharci darro ah badda Soomaaliya uga jilaabatay. Waxaa dhammaantood oo ku soo eedeeyey xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koowaad, labaad, toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarafkiisa B, C, H iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014. Intaa kadib xeer ilaaliyaha guud ayaa xeer ilaaliyaha ayaa soo gebangabeeyey doodiisa, asagoo maxkamadda ka codsaday in lagu ciqaabo qodobada uu ku soo eedeeyey, waxaana uu codsaday in mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaasha sare ku xusan lagu ganaaxo lacag dhan $1000, sida ku cad qodobka 30aad ee xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo codsaday in lala wareego doonta iyo waxa dul saaran, sida ku cad qodobka 31aad xeerka kalluumaysiga ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, eedeysanayaasha kor ku xusan ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto, maadaama si sharci darro ah ay uga kalluumaysanayeen biyaha Soomaaliya. Maxkamadda ayaa eedeysanayaasha u qabatay turjumaan lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xasan, maadaama aysan garanayn afka Soomaaliga. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug, lidna ku ah eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarfihiisa B, C, H iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014, maxkamaddu waxa ay u aqoonsatay eedeysanayaasha kor ku xusan in ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamadda horteedana ay uga caddaatay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koowaad, labaad, toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarfihiisa B, C, H iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 182, 183, 97 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 120, 121, 123, 125 Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay ku xukuntay eedeysanayaasha sare ku xusan midkiiba $700 oo ganaax ah. Waxa ay milkiilaha doonta ahna wadaha doonta oo ah eedeysanaha koowaad, magaciisuna yahay Cali Cumar Cali, kala wareegtay doonta iyo wixii dusheeda saaran, waxayna ku wareejinaysaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dowlad Goboleedka Galmudug. Xukunkan waxa uu dhacay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2021. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada uu sharcigu baneeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.